Saaki la xiriir gebi ahaan dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka jiray suuqa labaad ee Soomaaliya ugu weyn ee Suuq Bacaad, sida ay noo sheegeen ganacsatada suuqa. Amarkan ayaa la sheegay inuu ka soo baxay maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir kadib dilal kusoo laalaabtay gudaha suuqaasi. Qof ka mid ah dadka ku ganacsata Suuq Bacaad ayaa KNN u sheegay in lagu soo wargeliyey in dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqaasi aanan la furi karin muddo 10 maalmood ah haddii aysan soo sheegin dadka dilal ka geysta gudaha suuqaasi.
Suuqu wuu xiran yahay sabab la xiriirta shaqaaqa shalay ka dhacday. Soo marka waxaa nagula wargeliyey in aanan furi karin wax 10 maalin ah. Shalay waa la xiray mar 10 saac, haddana la furfuray si hoose ah. Saaka markii haddana ganacsada meesha aan furnay waxaa waaye ma furi kartaan because of waxaad wakiil ka tihin dadkii shalay meeshaan dhibaatada u geystay ama ninkaas dhibaatiin anaa dhibaatadaas nagula geystay, anagana ma nihin aan. Markaan wuxuu ka socdaa because gudoomiyaha degmada mudane Geedow Suuq Bacaad uu xiran yahay. Xataa amar waxaa la siiyaa 10 maalin ma furi kartaan. Waxaan anaga ganacsadaa nahay, ilmaa bil naga sugay, waxaan u baahanahay maxaa anaga noogala bedeli karaa because of dhibaatadan way soo ziyaaday, anaga carruurteena biyay u baahan tahay, waa soo shaqo tagna, anaga dhibkaan shaqo kuma hina, maxaad ku haystaan? Xataa waxaa dhan maxaa usoo qaban weysanaan ahayd, maxaan kusoo qabanaynaa dhahna anaga haddaa soo qabana xataa oo idin keeno beri amnigiina ma kontroli kartaan, dadaa saas dhahaayo because adina ogtahay mogtahay maanta dhibaato inaada soo qaban karta. Haddaa maanta qof soo qabato ama aa soo qabato beri adaa u maqan because amnigaaga dhibaato galaya sooma.
Maalin ka hor ayaa mustaajada ku taala Suuqbacaad lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka milishiibiyada Soomaaliya oo canshuur ka qaadayay ganacsatada suuqa. Sidoo kale dil ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay suuqaasi. Habeen ka horna mabgacmeed ayaa lagu tuuray laanta Suuqbacaad ee gobolka Banaadir. Waxaan xusid mudan inaan la xiriirnay maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir si aan wax ugu weydiino arrintan, balse ma uusan ka jawaabin wicitaankeena.